Saaxiibayaal, soo dhawaada. Way maqlaysaan? Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Keligii baa moogtay isu khaakhaayirayo, ciidama joogto, idinku bay daawanaya. Waxaan rabaa islaantayda hadda waa xilahayga inaan ku sameeyo waxay islaamadu ku samayn jireen wax ka daran. Maxaan ku samaynayaa? Baraanki baan ku samaynayaa. Baraanki bay baratee, maantaan soo afjaraya baraanki gebigiisa, maantaan soo afjaraya. Soomaaliya arko meelaha la soo fadhiistay islaamahooda yidhaa baraanki baan ku samaynaynaa. Horta halkan waa guriga deganahay, halkan waa gurigayga horta, alxamdulilah. Meel bay aaday, adeeg bay ku maqan tahay. Halkaa kamera ii suran, halkaa mid baa ii suran. Waa ka xumay markaan anigu suraya inaan moogtay inaan idin tuso, laakiin de macnama samaynaysa inaan idiin sheega ka fiican. Halkaasay suran tahay, mid kalena wata halkaas suran. Waan qariyey tan maraa saaran. Marada miyaan idin duubaa? De maxay xikmadu sheegaysa marada inaan idin duubo? Dad waaweyn baa inaan is aaminaa fiicane. Waxaa marada meesha ku jirta iyo waxaa duubi maayo, way ii rakiban tahay. Keligii baa wixii rakibtay. Way imaanaysaa, soo wacaysaa, soo qof kale way imaanaysaa. Waxaan ku samaynayaa mid lagu ba'ay. Dhegay waa faray haddaan la odhan, ama dhegay faray haddaan la odhan, maradaan ku jiro magaceedii baa ku jirta. Waxaan samaynayaa, waxaan ku sameeyaa tolo, maxaan kaga naxiyaa? Horta waxaan ogaanaya inay moogta inay rabto oo inay iskala ka joogto, inay jeceshahay. Horta dad badan baa jiro isqabo, isla joogo uuna moogta dan isku wato, nolosha uun sheergareeyo, jecel jirin. Inay jeceshahay in kale baan ogaanayaa, inay jeceshahay iyo in kale aan ogaanayaa. Moogtay waxaan samayn, waxay samayn lahayd. Maxaan ku idhaha tal markaa? Furiin baan ku odhanayaa. Furiin, waa kala tegaynaa, waynoo kala dhamaatay, laba qof ay u kala dhamaatay baynu nahay. Baraanka waxaan waa inuu dhaxdin leeyahay. Weligii miyaa islaantayda aragteen? Dhowr baan qabaa, dhowr baan qabaa, mid qura miyay ku filan tahay? Mid baa idin tusaya islaamahayga, mid baa idin tusaya, taasaana baraan ku sameeya maanta. Midka soo wacay toon ma ka qabtaan kuwa islaanta baraan ku sameynaya ku dhis. Hello, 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 igu soo celi, baraanki baan ku jiraa, igu soo celi. Baraanki, baraanki, hello. Wallahi bay mid moodaysa, baraanki baan ku jiraa. Waaye iska soo gelaya, isagii baan ku samayn gaadhay. Haddaan isaga ku sameeyaa fiicnay, laakiin ma garanayo ninkan moogtay, saaxiibuun baan isku nahay, dabacdiisa gaarka ma aqaan, waa ninaan saaxiiba nahay. Mar hore igu dambaysa soo wacay, baraanki baan ku samaynayaa kowdhe. Waxaan odhanayaa waad iga furan tahay, wax naf aad leedahay oo reerkan oo naf u haysid ma jirto, nafteeda naf uma haysid. Waxaa la dumarka saddex baa lagu hayaa baa leeyahay: inay maalkaaga u roon tahay, iyo inay naftaada u roon tahay, iyo inay ehelkaaga u roon tahay. Saddex midna uma rood baan odhanaya, weliba anaa ugu daran baan dhahaya. See sameeya tolo? Ma wacaa? Baraanki, baraanki bay baratay, afkay kala diisan weyne. Haddaynan inaan faano ma fiicni, faanku xaajo rag maaha. Sug, waxaan samaynayaa, waan wacaya, waxaan odhanayaa soo dheere, arrin baa jirta degdega, susprice miya ahay? Susprice baa jirta, susprice, susprice. Waqooyiga ma kala moogta express iyo susprice-ka iyo markaa iga raalli ahaada haddaan sidii waqooyiga u hadlay. Hawaciyeyso express, express bay dhahaan, express waa magaceedeeda, express. Hello, meel fog maad joogtaa? Haa, soo toosay. Haa, ma xanuunsanaye, ma xanuunsanaye. Goorma imaanaysaa? Arrin baan kaa lahaa deg deg oo dadaan hawl lahayn guriga igu iman, waa bixi lahaa. Halkee maraysaa? Soo gelaysaa? Soo garaacaysaa? Madaa garaacaya? Wuu furan yahay albaabkii, soo gal. Qof garaacay adigu maha miya? Haa, qof baa garaacay albaabka, adaan ku mooday. Soo dheeree, soo dheer, meel baan aadayaa, arrin weyn waan rabaa inaan kuu sheego, aan horey kugu sheegin. Waa arrin farxad leh, kule aniga farxad bay la leedahay. Waa run dee, runtoo dhan baa farxad leh. Soo dheere. Ay. Waan wacay kowdhe, may maqlaysaa? Aamusa, iyada maqlayna qudheeda, iyada maqlay, aamusa. Baraanka iska saas oo shuruudaha baraanka weeye inaad qof aan kula joogno ku tahay markaa iska dulqaata. Way imaanaysaa, way jaranjaraan marayaa bay tiri. Guriga wiish saasa ma laha, wiishkiiba intuu lacag badan cunay baa la yar xoogaa si laga dhigay. Dadki intay guryihii ku xiroodeen bay marna sii fulayaan, marna kasoo degayaan. Markaa raalli ahaada, way soo gelaysaa, iska kasii suga.
Soo gasha, soo gasha, ila socdo.
Sataa maxaa ii soo celisay? Meelaa ku maqanaaya, maamaa la sheekaysanaya.
Arrin baa rabay aan kuu sheego.
Hee.
Maxaa ka horta aadaysaa meel fog baa?
Adeeg baa doonidee.
Telefoonka iska daayo, ku mashquulina.
Hee.
Mar telefoonka ku mashquushay, mar adeeg baan ku maqnay, mar meel ku mashquulsanay.
Maxaa dhacay dee? Shaqaa naga dhacdee. Maxaa Hee.
Arrin baa rabay inaan kuu sheego. Arrin aada u wanaagsan oo kolley aniga uurkeyda ila wanaagsan baan rabay inaan kula sheergarayo ama kuu sheego.
Haye.
Dad xil iskule baynu nahayo, moogta, isqabo oo halkan degan oo iyo xilihii dee.
Inaa isqabna waa ogahay, maxaa kaloo siyaada ah?
Arrin baan ayaamahan kaaga warwareegayay aan rabay inaan kuu sheego.
Haye.
Aan kaa arkay ilaa markii aan guri galay ilaa hadda aan joogno.
Haye.
Nin baa hadda kor wuxuu igu yidhi waxaan guursaday 13 dumar ah.
Haye.
Maxaa telefoonka ku mashquuliyey?
Waa iska raba inaan furay. Haye.
13 dumar aan guursaday buu igu yidhiyo, weligay Weligay islaanteedii ma helin buu yidhi.
Acuudu billahi. Haye.
Weligay islaanteedii ma helin. Anigu dhowr baan guursaday oo adigu ta ugu liidataa taha, ama dhowr baa ii joogo, gabadha ugu liidata adiga weeye. Runtuna way wanaagsan tahay in wax la kala qarsado, ma fiicna. Adaan kula hadlay inaad dhegeystaan jeclaan lahaa. Waxyaaba badanoo waxaa jira, moogta, aan iska qarsanayo anigu nafteyda, qayb aan u sheegi jirin. Maanta waxaan ka firsan waaya inaan adiga ku warramo, kuu sheego waxaasoo dhan adiga kugu saabsanaaya. Hadalkuna dee moogtahay runta in laga sheego ku wanaagsan yahay. Waxaan jeclaystay horta ma kula wadaagi karaa?
Maxaa ila wadaagta? Waaba i cayday arrintaas soo wadi farxadii murugo midna waxay leedahay maxay aniga iga saameynaysa? Waxaaba igu tiraahday naagahan qabay taa u liidata, naagahan guursaiyey kuwa qabo midda u liidata, maxaa ii caynaysaa?
Maya, aniga nafteedan sheegaya iyo nafta maalkayga, labada waad ku liidataa.
Waxba aniga kaama sameynin, intaas sanaa isqabnay, farxadaa ku nooleed, waxba kaama hadlaynin, problem ma jirin, dhibka kuma sameynin, ehelkaaga qof waxba ma gaarsiinin, anoon kuu sheegin xataa weliga iriddaa kama bixin. Se maxaa ii caynaysaa? Ma iga xishootid?
Kuma caayin, adaa sida ah.
Haddaba arrintaa ii sheegi rabti maxay taa? Ii sheeg.
Waa saan kuu sheegay, saan kuu sheegayna si kala daba socota. Inaan iska kala faataxaysano baa ila qurux badnaatay. Macnaha inaan nin iyo moogtahay iyo gabadh isqabi jiray oo kala tagay aynu noqono.
Iska kala faataxaysan maxaa laga wadaa? Yah.
Inaan ku furaan rabaa.
Inaa ifirtida?
Weliba si degdeg inaan kuu furaan rabaa. Inaad cid sheegtid ma rabo, waraaqdooda inaad qaadato. Dadka qaar baa waxay dhahaan marka la furayo waa inaad reeraha iyagu sheegaa, reeraha iyagu weysiiya, reeraha moogtay bixintaadi leeyihiin, furinkaaga moogtay iyagu xajada maxaa geliyey. Marka inaan iska kala tagnaa anugu jeclaysta.
Oo maxaa dhacay de? Maxaa kugu sameeyaa ifurta maxmee?
Waan ka firsan waa inaan ku furo, taydii baad noqon weyday.
De maxaa iga tabanaysaa? Waxaasaa iga tabanaysaa, qofka la iskama furay, waxaasaa iga tabanaysaa idheh.
Walax sheeg sheeg, walax duuduub baa dhaama.
Haye.
Oka haye, ma jirtaba, already saas aan go'aansaday, waraaqdooda kuusoo.
Haddaa ifuraysid aniga shalay dad baa ikaasiiyey, dadkii ikaasiiyey waxa u sheeg inaa ifuraysid.
Waxba igama gelin, anigu dadka ma qabin, adaan ku qabay moogta.
Hadda aniga dad baa ikaasiyey, naa kuusoo hooyatay ma reer baa ikaasiyey, dad baa iga soo doontay, aabaan leh, walaalaan leh.
Waad ii soo Waad ii soo hoyatay, waad ii dhaxda, kuu soo hoyday, kuu soo hoyday yaa nini inaadeeray hadalka.
Nolosheena maxaa nooga burburinaysaa? Aniga waa ku jecel, intuusan waa isqabnay. Maxaa adiga dhibkan, maxaa kaa sameeyey adiga?
Waad bedelatay laajadaadii xataa, maxaa ku dhacay?
De maxaa kaa sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa ii furaysaa?
Inaadeeray, waxaad noqon weyday. Cigaal Shidaad ninkii la odhan jiraa wuxuu yidhi niman baa usoo hoyday, kadibna waxaa loogu dhiibay caan masibraar caanaaba ahaa mise xeedhay ahayd baa loogu dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi intuu qaaday baa kurtan ka sokeeyo oo maluuganoo meel saa uga taagan, waa habeene, buu ka baqay baa la yidhi. Kadibna suu meeshii u taagnaa waagii baa baryey. Markuu waagii baryey buu hadal buu bixiyey, mahmaahna noqda, xikmadna noqda. Wuxuu yidhi kurtan ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay?
Maanta dhan telefoonkaa dhiiqu ku hayaa, naagaa kusoo wacayo soo maaha?
Islaamii kale soo wacay kaa wanaagsan adiga yaan qabay.
Telefoonkii baa agga uga soo tagay, dablaan waa jikada dhigay, si aabbahay wacanaya telefoonka.
Telefoon waad leedahay, telefoonka aabbaha laga wici maaye. Waxba aabbaha wala maxaad dhihi?
Sida aniga aabbahay baa ikaasiiyey, markaa lagu kaa daraayo cidla aniga imaa soo kaxaysanin.
Hada cidlaynu joognaa teeta ku cidla ma joogno, gurigeynu joognaa moogta, cidla ma joogno.
Gurigeena.
De aniga dad baa igu kaa soo diray, dadkii igu kaa soo diray inay i wacdi wey maanta waa ku furaya, qof waa lagu furaya aqoon la iska furaya hadii ku aragta adiga.
Hadal Baad iga dhex gashay, ma kuu dhameeyaa? Ciyaal shidaad shekiis baa iga dhex gashay, ma kuu dhameeyaa?
Ha.
Wuxuu yidhi kurtun yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Markii hore horta bahal baan ku mooday buu yidhi kow, markii dambe laakiin kurtun baad noqota, laakiin waxaan loo noqon doonin buu guuro dambe oo habeenimo. Marka anigu calaayi tacaala markii hore saan ku mooday, hadda muddan isqabnay, weli carruur maad yeelan, Ilaahay baan ubadka bixiya, islaamaha kale laakiin ubad bay leeyihiin. Macnaheedu maaha ubad la'aan baan ku kala tegaynaa, maaha macnaheedu. Kaalmihii lagaa rabay inaad buuxiso ee dumarnimo maad buuxin iyo moogtahay marka.
Dhib malahan, telefoonka hamar ii dhib, abaya wacanaya, haddaa ay furayso waa kaa tegaya, bas weye, dhib ma jire.
Telefoonka raas ord waco.
Telefoonkayga dab malahan, jikada uga soo tegay si.
I'm sorry walaal, sorry sana.
Laakiin maxaa ii furaysaana? Maxaa sameeyey?
Qof la qabi karaadan ahayn saa tahay markaad weysatay inaad oohintaada iyo qosolkaaga isu eg. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa kaa naxa moogta.
Telefoonka hamar ma ii dhiibi kartaa mase waa kaa tagaa?
Sii daa. Islaanta heestay maxay tihi? Wadada ku dhac miyay tihi? Wadada ku dhac. Waxaas mehees baad wadada ku dhac, waa sii soco, wadada ku dhac, waa tilmaanay wadada ku dhac, halkaa mar weey.
Aabbayaa wacanaya.
Adee ku taallaa aaba keliya.
Haa.
Hooyo waa hooyo, hooyo ka horee, inaa hooyo koris baa fiican.
Asalaamu calaykum aabe, se tahay? Xaaladda ka waran? Caafimaadkaa ka sheekee. Waa fiican aab macaan, alxamdulilah, aada u ladanahay. Hooyo reerka see yihiin? Waa iska mashquul aab, waxba aaba samboor bay ahaayo. Waa fiican aab macaan, alxamdulilah.
Keen salaam aabe, salaami laakiin.
Ma salaamaysa aabe? Aabo, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaa?
Asalaamu calaykum. Ibra adeer, fiican aabe, alxamdulilah, seetiin? Roob arladii roob ba, maasha Allah, roob baa idinku raftay.
Ma rabo ninkan wallahi.
Meelaha qaar waxyeelo baa la sheegay, Qardho iyo loo gurmuday, Soomaaliya aad ugu gurmatay. Idinka Ilahay waxba idinkuma yeelin, aamiin. Nimcada nusqaanteeda Ilaahay idin garab mariya. Anagu waa iska fiicanay, alxamdulilah, dee dhib ma jiro. Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno, ha Ilaahay ha keeno weli caruur insha Allah waa sugaynaa, laakiin.
Kinta waa u sheegi rabaaye, maxaa aniga si telefoonkayga.
Aabe, mar baan kusoo wacaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar baan kusoo wacaynaa haddii Ilaahay idmo, idam Ilaahay. Nagu salaan dadkoo dhan. Waad mahadsantahay aabe, Ilaahay noo aqbalo, Ilaahay noo aqbalo.
Sida telefoonka waa u sheegay sii.
Ilaahay noo aqbalo. Miyaa furaysaan? Ha, haye haye, noo soo ducee, noo soo ducee, haye.
Sii daniyo. Aabahay u sheegi rabaa, Soomaalida dhan waa ku furayaa.
Ma inaan rabaa inaan gaar kuu furo baan rabaa.
Ma ima furisa gaar aniga, ma soo hooyo tahay? Nin baa rag baa igu kaa dawar si telefoonka, wallahi war ha iga xanaajinaan ku dhahay isii.
Lamay nasi, lamay nasi, telefoonka nasi, telefoonka nasi.
Isi telefoonka ma helane.
Kula hadli karaa?
Ma rabo hadalkaaga, telefoonkayga aabahay wacanaya isii imaad dhan waa ku furayaa.
Aan kula hadli baby. Marka xigta waxaan kugu sameeyey bahal prank la yidhaaho, prank Soomaalida ma garan baan kugu sameeyey. Kaamarada marada ku duuban fiiri, halkaa ku jirta, halkaa fiiri.
Oo waxaas maxaa ka wadaa?
Prank baan kugu sameeyey.
Hadda waxaan la iskuma sameeye, maxaa saas dhan samaysa?
Ragga oo dhan ba Ragga qarniga hadda joogo dhan ba islaamada ku sameeya.
De waxaan waa khalad, hadda waxaan bulshada inoo gudbisaan iskula hadal iyo waxaas oo dhan.
Ya.
Waa khalad waxaan.
Iyagaa saa soo sameeya. Qaar baa waxay soo sameeya iyagoo moogtay nigisa gaagaaban sita. Marka anagu nigisada gaagaaban ba ka xishooday.
Naag baa kusoo waceysa.
Aabaa kuu soo celiyey.
Mee naag baa kusoo waceysa.
Ah, waxay leeyihin kale xiliyaasha isku batay. Alla maxaa ori qabnaa, Ilaah noo barake. Dhegeyso, adaa ugu fiican waa iska lahaa. Prank baan kugu sameeyey, dadka la hada.
Wallaahi bila waa iga yaabisa maanta, waa xanaaqay, laakiin saad u xanaaqay. Laakiin dadka markay wax daawadaan ceeb waaye.
Ya.
Hada marka dadka waxaan daawadaan saa iskula dagaalam.
Waaye. Waaye ah waaye.
Ceeb wey waxaan dadka kala daawadaan.
Qaar baa barkin fuulo oo mase saas ugu raxan barkin oo mase waxaa dadku soo bandhigaa. Marka inagu hadda loo barnaamijkan sameeynay, dadka maxaan ku dhahaynaa? Bal dadka wax ku waxaa dareentay.
Asxaabey, xaajigaa prank igu sameeyey aad baa u xanaaqay. Yaa waa sheeko wareer ah, inaba caadi ma aha.
Ramadaan wanaagsan, soonqaad wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan kalena raalli naga ahaada, waxaan saxnayna xagga guulo weeye. Waxaan leeyahay muuqaalka la sii wadaagay saaxiibadiin. Waxaan bilaa shibiliinka ah, moogtahay, inta islaamahooda meel soo fariisanaan dhaha baraanka maan ku sameynanaaye, moogtahay, dhaha waxaasna dhaqankeena meel kama soo galo. Xilaha waa meel, moogtahay, soo fadhiisaa kolley dee ma qurux badna. Anaguna gabadh walaalaa baan nahay dee. Hodan, Hodan Cadceed Geelle. Horta kaale, Hodman baa lagu mise Hodan? Su'aale.
Hodan iyo Hodman waa isla meeshii.
Hodman wax noo macnay, Hodan waa garanay.
Hodman baa lay dhahaa.
May, Hodman ii sheeg macnaheed.
Hodman.
Ha.
Taajirad.
Taajirada.
Ha.
Waa taajirada.
Waxaan lacag haysta ma arkin.
Waa taajirada, saaxiib balaayaga inay haysatay.
Wax kasta gaarigan kusoo qaada caas.
Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan leenahay la sii wadaag saaxiibadiin, kuna soo dhawaada rukunta halkay naga daawanayaan waalkee.
Waa channelkayga Hodman Show. Like iyo share iyo subscribe. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, soonqaad wanaagsan, waqtigaa idin wacna, waa mahadsantihiin.